Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii lixaad iyo duruusteenii bisha Ramadaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Man jaamaca zawjatahu fi nahaari Ramadaan, qofkii ee reerku haddii ay bisha Ramadaan jimaac iyo galma ay timaado, labadoodaba horta dembi weyn baa la galay. Hadday dad cilmi ula yihiin oo jahli uusan meeshaa jirin, ogna yihiin, dembi weyn bay galeen. Marka waxaa laga rabaa atowba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo toobad keeno, waa lambarka koowaad. Lambarka labaadna waxaa laga rabaa alkafaara, kafaarana waa laga rabaa. Kafaaradu waa maxay marka? Kafaaradu waa saddex shay midkood. Kow, cidqu raqaba, in qoor la xoreeyo, addoon in la xoreeyo. Hawshaasi ma sahlana, lamana hayo. Haddii la waayo, waa in 2 bilood oon maalinna u dhaxaynin la soomo. Taasina way adag tahay. Taqriiban 2 bilood in la soomo, nin maalin hayn waayey 2 bilood siduu u hayo oon maalinna u dhaxaynin, way adag tahay. Saxaabigiina hadda rasuulka waaba kii la doodayba, yaa rasuulallah, hal maalin baan hayn waayey, ma 2 bilood baan kari karaa buuri. Marka taasna waa mid kale. Labadaa hadday suuroobi waayaan, 60 miskiin ayaa la quudinayaa. 60 miskiin baa wax la siin. Miskiin kasta nisfu saac baa la siin. Nisfu saacu maxaa tahay? Waa kiilo iyo bar cuntada la quuto waddanka ah. Hal kiili iyo bar baa qof walba la siinayaa oo ka mid ah 60-ka ruux. Gabadhana fidya laga rabaa gooni ah oo 60 miskiin iyaduna bixiso oo halkiiba kiiliya bar siiso. Ninkana waa laga rabaa. Qof walba goonidiisa laga rabaa. Qof walbana toobad, Ilahay inuu toobad keenaa laga rabaa. Qof kastana qadaa laga rabaa. Masalada saddexaad, maalintaas ee soonkii wuu jabay, marka qadaheedana waa laga rabaa. Ayib, haddaba hadduu qofku jaahil ka yahay, ka waran masaladan? Jahli buu ku sugnaa. Maalin wuxuu yiriba ninkan, anigu inay tahay galmadu aan la ogolayn maalin Ramadaan maba ogiba, weligaba ma maqal. Way dhici kartaa inuusan maqal, laakiin culimmadu isku khilaafeenoo waxaa la yidhi laga yeeli maayo arrintan, laga aqbali maayo, waana looguna cudur daari maayo jahliga isaga. Marka waa masaa-isha waaweyn bay ka mid tahay. Sidaas daraaddeed kafaaradii baa laga rabaa. Qolyaha qaarna waxay yidhaahdeen qofkan hadduu jaahil ka yahay, haddii qofka jaahilka wuxuu leeyahay cudurdaar ayuu leeyahay. Marka hadduu noqdo dadkii meel aan culima joogin ku barbaaray ama qof haddaba soo islaamay baa suuragala inuu yahay, ha loo qadariyo oo ha loo cudurdaaro. Ayib, waxaa laga hadlaynaa waa un xagga kafaarada. Soonkii inuu jabay iyadu meesha ma taha, soonkii mar walba waa jabay oo maalintaa qadaheeda waa laga rabaa. Ayib, haddii qofku xaaskiisa 2 maalmood oo kala duwan ay isu tagaan ama 3 maalmood oo kala duwan, maalmo un kala duwan oo bishii Ramadaan bay isu tageen, maalin walba waa kafaaro gooni ah. Maalin waliba kafaaro gooni ah. Maalin walba 60 miskiin bay u dhigmaysaa, berrina 60 kale u dhigmaysaa. Marka sidaa wahaakada ayay u soconaysaa. Laakiin waxaa la yidhaha haddii maalin hal maalin keliya xiliyo kala duwan uu jimaacu dhaco oo mar iyo laba iyo saddexba one day, hal maalin gudaheed uu soo laablaabto, waa un halkii kafaaro wey, hal kafaaro tii u horreeyey unbuu dee qofku ku jabay, soonkii ku jabiyey. Marka taas unbaa laga soo qaadaya, hal kafaaro unbaa laga rabaa hal maalin wixii gudahooda dhaca. Laakiin maalmo kala duwan waa howlo kala duwan weeyaan. Gabadha haddii la qasbo, mujbara, zawja almujbara, haddii gabadha la qasbo oo qasab wax looga qaato, qasabna hadda waa la yaqaanaa, waa quwa iyo darbi iyo dagaal in gabadha wax looga qaado oo la qasbo, tahdiid iyo dil iyo howlo kale, hadday arrintaasi ay dhacdo gabadha fii nahaari Ramadaan, waxaa la yidhaha iyada wax kafaara ah lagama rabo, wax dembi ana kumay laha. Maxaa jira? Isaga ayaa hawshaa roganaya, waa qof la qasbay wey, mukriha, qof la qasbayna isagu maarata wax dhibaato ah male. Ayib, haddii laakiin gabadhu idaa tasaahalat, hadday iska sahlato hawsha oo wuu yidhi ninkaa hawsha keenay, labada qof midunbaa ka imaanaysaa, wuu keenay laakiin way ka ogo iyadoo diidan buu haddana marsiiye oo ku socotay oo hawshii sidaasay ku dhammaatay, taas iyadoo labadoodaba.
Waa laga rabaa, oo kafaaradii qof walba goonidiisa ayaa looga rabaa. Ayib, kafaaradan aan ka hadlaynay waxaa la yidhahdaa waa cala tartiib wujuuban cala.